Dalkan Maraykanka Donald J Trump ayaa xalay khudbad dheer wuxuu u jeediyey dadyooga reer Maraykan ee halkan ku dhaqan. Waxaa khudbadiisa inta badan oo laga daawanaya TV-yada Maraykanka kana socotay dhinaca kaleeto, isagoo si toosa uga jiray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, uu kaga hadlay inuu kobac weyn oo dhaqaalaha ah uu sameeyey, qiimaha guryaha uu hoos u dhigay, canshuuraha waxa uu difaacay, islamarkaasina wax wanaagsan uu ku sheegay dhaqaalo ee lagu soo rogay dalalka ka baxsan Maraykanka ee alaabaha keeni jiray gudaha wadankan Maraykanka. Waxa uu sidoo kaleeto ka hadlay dadyooga soo galootiga ah iyo Soomaalida dabcan gobolka Minnesota. Balse Trump ayaa isla markiiba khudbadiisa intii uu waday waxa uu ku booday inuu ka hadlo madaxweynihii asaga ka horeeyey Joe Biden, kaasi oo uu ku eedeeyey asaga, maamulkiisa iyo sidoo kaleeto xubnaha baarlamaanka ku jira ee xisbiga Dimuqraadiga in ay ka dambeeyeen, sida uu yiri, in wadankan Maraykanka albaabada ay u furaan oo muhaajiriin soo galootiyo aada u tiro badan ay dalkan soo galaan, kuwaasi oo qaatay dhaqaalihii, wax badanna aan kusoo kordhinin, ayuu yiri, gudaha dalkan Maraykanka marka ay noqoto.
We are making America great again. Very simple. We are making America great again. Tonight, after 11 months, our border is secure. Inflation is stopped. Wages are up. Prices are down. Our nation is strong. America is respected. And our country is back stronger than ever before. We're poor.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxa uu yiri aragtideeda waxa ugu daran ee maamulkii madaxweyne Joe Biden uu sameeyey ayaa ahayd inuu albaabada u furay malaayiin soo galooti ah inay yimaadaan gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay Trump in dadyooga soo galootiga ee u dhalanin wadankan Maraykanka ay wadankan yimaadeen oo ay harqiyeen, ayuu yiri, goobaha caafimaadka, xarumaha degdega ah ee isbitaalada, halkaasi oo ay daadsan yihiin, ayuu yiri, oo ay ka faa'iideysanayaan in ay qaataan daryeel caafimaad oo lacagtiisa aysan bixinin. Waxa uu soo qaatay oo uu ka hadlay in ilmahooda ay helayaan waxbarasho lacag la-aan ah, ayagoo aanan dalka wax ay kusoo kordhinayaan dadkaasi aysan jirin haba yaraatee. Sida caadada u ahaydba, madaxweyne Donald Trump waxa uu soo qaatay oo khudbadiisa uu kaga hadlay oo uusan marnaba ka hilmaamin Soomaalida Maraykanka, gaar ahaana kuwa reer Minnesota, oo uu sheegay inay xadeen balaayiin iyo balaayiin lacagtii loogu talagalay dadka Maraykanka ah ee canshuur bixiyaasha, kuwaas oo uu sheegay lacagta ay qaateen awgeed inuu soo afjari doono dhowaan. Si rasmiya umuusa sheegin waxa uu la jeedo ereygaasi soo afjarista ah. Bal aynu wada dhageysano sida madaxweyne Donald Trump uu usoo qaatay ee uu uga hadlay Soomaalida Maraykanka.
Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America. And we're going to put an end to it for so long as before my election.
Bal u fiirso Minnesota oy Soomaalidu xadeen dhaqaalihii gobolkaasi Minnesota oo ah balaayiin iyo balaayiin dollar oo runtii laga xaday Maraykanka. Waxaan soo afjari doonaa inta aanan lay dooranin ka hor, sidaas ayuu yiri Donald Trump. Haddaba doorashada uu ka dhawaajiyey ma uusan carabaabin in markii saddexaad uu u cararayo xilka, balse waxaa jirta horay madaxweyne Donald Trump marar badan oo uu hadlay oo afkiisa uu soo xaday inuu doonayo in markii saddexaad loo doorto madaxtinimada dalkan Maraykanka, isla markaasina Maraykanka uu kusoo celin doono inuu noqdo wadan aada u wanaagsan, aragtidiisii falsafadiisa ku qotonta "Make America Great Again". Haddaba sharciga dalkan Maraykanka ee dastuurka ah ayaa wuxuu u ogolaanayaa madaxweyne kastaba in muddo laba jeer ah uu noqdo madaxweynaha wadanka Maraykanka, mar saddexaadna inta badani aysan dhicin. Madaxweyne Donald Trump waxaa maamulkiisa uu marnaba si aan gabasho lahayn uu usoo hadal qaaday in dadka muhaajiriinta ah ee dalkan Maraykanka ee jooga.
Ay wakhtigan dhibaato iyo culays ku yihiin. Waxa uu sheegay 50 sano markii ugu horeysay in dadyooga soo galootiga ah ee gudaha dalkan Maraykanka jooga ee aanan waxba soo kordhinaynin dalalkooda dib loogu celin doono. Waxaa sidoo kaleeto uu u qiildayey in ay jiraan dhaqaalo fara badan oo shaqooyinka wadankan Maraykanka oo dadyooga soo galootiga ay qaataan, kuwaasi oo uu sheegay in dadka muwaadiniinta Maraykanka ay haatan wixii ka dambeeya ayagu ay yihiin fursadahaasi kuwa heli doona. Waxa uu sheegay in shaqooyinka tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 100% ay dadka qaadanaya ama shaqada helaya fursadaha ah wakhtigan ay yihiin dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay dalkan Maraykanka. Maxaana uu yiri taasi?
For the first time in 50 years, we are now seeing reverse migration as migrants go back home, leaving more housing and more jobs for Americans. In the year before my election, all net creation of jobs was going to foreign migrants. Since I took office, 100% of all net job creation has gone to American born citizens. 100%.
Sanad ka hor doorashadeeda, shaqo abuurka saafiga ah ee qaliga ah waxaa heli jiray oo qaadan jira, ayuu yiri, fursadahaasi shaqo dadyooga soo galootiga ah. Tan iyo markii aan xafiiska la wareegay, 100% dhammaan shaqo abuurka aan sameynay waxa ay si toosa ugu dhaceysay gacanta muwaadiniinta, oo dadka helaya 100% shaqo abuurkaasi waa dadyooga u dhashay dalkan Maraykanka, ayuu yiri. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladiisu ay u adeegi doonto muwaadiniinta Maraykanka ee waxsoo saarka leh, wadaniyiinta ah, howlkarka ah, amaba waxa uu sheegay in ay sharciga kuwa ku xadgudba ay ka qaban doonto. Dadka haddaba naqdiya Madaxweyne Donald Trump hadaladiisa ayaa ku doodaya in Maraykanku uu yahay dhulkii fursadaha, islamarkaasina halkan ay yimaadeen cid walba oo joogta haatan, haba noqdaan sida ay yiraahdeen waalidiinta Madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisaba. Waxaa sidoo kaleeto arinka sida weyn loo hadalhaya ee tahay dhinaca kaleeto in gobolka Minnesota oo wakhtigan howlgalada ka dhanka ah Madaxweyne Donald Trump ee halkaasi uu geeyey ay yihiin dadka ugu badan ee Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan dadyo muwaadiniin ah, isla markaasina qaar badan oo kamida ilmahooda ay halkaasi ku dhasheen. Dadka intooda yar ee soo harta ayaa haysta sharciga deganaansho ee wadankan Maraykanka. Tirada dadyooga soo galootiga ee weli aanan la siinin sharciyada dalkan Maraykanka ayaa aada u yar marka loo fiiriya, ayaa la leeyahay, Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Haddaba daawadayaal, khudbadaasi Madaxweyne Donald Trump oo aan intaasi kusoo koobay, hase yeeshee wax badan uu uga hadlay dhaqaalaha wadankan Maraykanka iyo waxyaabihii dowladiisu ay ka qabatay, ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. La socda barnaamijyada, warbixinada, wareysiyada iyo dhammaanba arrimaha ka baxaya Facebookgeena iyo YouTube-keenaba. Inta ka horeysa, nabadgelyo.